Park Chung-hee wuxuu 30-kii Sebtembar ee 1917-kii ku dhashay tuulo yar oo la yidhaahdo Sangamori, kuna taala gobolka Gumi ee daanta waqooyi ee Koonfur Kuuriya, wuxuuna xilligaasi dalkan hoos tegayay Jabaan. Wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo beeraley ah, waxaana la sheegaa inuu yaraantiisii si weyn u jeclaa waxbarashada, wuxuuna ku koray nolol dhaqaale ahaan liidataa oo ciriiri ah. Saboolnimada iyo gumaysigii Jabaan ayaana si weyn saameyn ugu yeeshay fikirkiisa iyo aragtida uu ka qabo xukunka. Markii uu dugsiga sare uu dhammeeyey, wuxuu noqday macalin. Muddo gaaban ayuuna ka shaqeeyey iskuul dugsi hoose ah oo tuuladiisa ku yaalay. Laakiin nolosha macallinnimo iyo mushaarka yar ma aysan dabooli karin hamigiisa iyo riyadiisa mustaqbalka, wuxuuna istusay in ciidannimada lagu kasban karo saameyn iyo hoggaan. Park wuxuu markii hore isku dayey inuu galo akademiyadda milatariga Kuuriya ee ku taalay Manchukuo oo Jabaan hoostegiisa, wuxuuna ugu dambeyn ku guulaystay in la aqbalo. Sanadkii 1940-kii ayuuna ka qalin jebiyey.